Maalinta dhalinyarada adduunka ayaa laga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xuskan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, dhalinyarada kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa ugu horreynta halkaasi ka hadlaysa oo ka warramay muhiimadda xuskani maalinta dhalinyarada adduunka.
Si aad la socotaan, maanta waa 12-ka August, waa maalinta loo asteeyey maalinta xuska dhalinyarada qaranka, dhalinyarada adduunka, oo runtii ah maalin laga xuso dhammaan adduun weynaha meel kasta uu yahay. Runtii odhaahyihii aynu dowlad ahaan ama dal ahaan qaadanay iyo kuwii adduunku qaateen labadiiba halkaasay ku yaaliin, aad kala socotaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid a dhalinyarada adduunka ama dhalinyarada Afrika ama dhalinyarada East Africa ka mida, runtii haldoorna u ah, inay xuska maanta oo kale runtii ay ku dadaalaan inay ka qayb qaataan, in wixii halkaa ka soo baxa ay siday tahay u abalaygareeyaan, xafladeenna runtii ay tahay xaflad national ah, internationalna ah. Saad la wada socotaan, 72% reer Somaliland waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa backboneka ama lafdhabarta qaran leeyahay ama dal leeyahay. Waxaan doonaynaa gaar ahaan dhalinyarada nugul. Maanta waxaa jira dhalinyaro duruufo aanaan la noolayn inagu runtii la nool, oo laga yaaba inaysan daryeel waalidnimo helin, inaysan mid aabbanimo helin, inaysan mid hooyanimo helin.
Ujeeddada kulankan waa in la muujiyo baahiyaha iyo caqabadaha ay dhallinyaradani waajahaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, xirfadaha, shaqada, hoyga iyo taageerada bulshada, isla markaana la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha iyo daneeyayaasha ay khuseeyaan arrintani. Waxaan rabnaa in dhallinyarada loo helo hanaan taageero oo isku xidhan si aanay marka ay ka baxayaan xarumaha daryeelka ugu gudbin nolol aanay diyaar u ahayn.
Ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aynu halkan uga dabaaldeganaa dhalinyarta qaranka Somaliland. Siday la wada soconno, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu runtii ciyaaro unu kama shaqayso. Dhalinyarta oo dhan howlaheeda iyo baahiyaheeda ayay wasaaradda dhalinyartu ka shaqaysaa. Waxaan halkan si gaara u salaamayaa dhalinyarta halkan iyaguna jooga ee rag iyo haweenba leh ee maqalka xadidan, oo runtii aan odhan karo wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha qaybta ugu weyn ayay ku leeyihiin, oo uu dhowaan wasiirka ee dhalinyarta ee ciyaaruhu u magacaabay sidii qayb aada u weyn ay doorka sida agaasimayaasha waaxaha uga qayb qaadan lahaayeen.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku barnaamijkan aad la timaadeen dhallinyarada maanta halkan ee inantii ka hadlaysay halkan afkooda ku hadlaysay, ka wasaarad ahaan waxaan u ballan qaadaynaa mental healthka in bilaash looga dhigayo, insha Allah biidnillahi kariim.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta dhalinyarada adduunka ee aan halkan ku xusayno, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa munaasabadaasi soo xidhay isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhiyaan qaranka Somaliland.
Kudhigga caalamiga ah waa duruufaha kala duwan iyo himilooyinka midaysan. Waxa uu waxaan xasuus wuxuuna xasuusinayaa dhallinyarada oo ay kala dhallinyarada kala duwan iyo duruufaha, balse ay wadaagaan himilooyinka aasaasiga ah: inay helaan waxbarasho tayo leh, shaqo iyo fursad ay ku horumariyaan naftooda, iyo inay si macno leh uga qayb qaataan go'aamada iyo mustaqbalka dalkeenna. Somaliland waxay halkudhig aan uga dhignay xuska dhallinyarada ee maanta "Codka dhallinyarada iyo ficilka qaranka". Tani ma aha oo keliya halkudhig, waa fariin iyo jihayn. Waxaanan rabnaa in codka dhallinyarada la maqlo, talooyinkoogana la tixgeliyo, fursaddana loo bedelo ficil iyo natiijo wax ku ool ah, insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay caqabadaha horyaalla dhallinyarada, gaar ahaan shaqola'aanta, helitaanka xirfadaha ka kooban suuqa shaqada, fursadaha dhaqaale iyo ka qaybgalka go'aan qaadashada. Caqabadahaas.